Injineer Bashiirow, Cadowga koowaadba waa ka gudaha, ka banaanka waa ka labaad weyn.
Isfahamna hadde.
Kaa qoorta ka goo horta ka gudaha.
Milyanane, adi waxaa ka dhawaajisa hal qowmiyad, hal qowmiyadaa la dagaaleynaa, laakiin ani waxaa kuu sheegayaa meesha inaysan hal qowmiyad aysan oolinoo, maxaa la dhihi jira, ayaga jimla ahaan ay noola dagaalamayaan, ma fahamta adiga?
Waa ognahay, laakiin no, sidaa looma dhigo.
Ethiopia dhan baa kula dagaalamaysa.
Waa sax, laakiin sidaa looma dhigo. Annaga bahasha waa inaa fahantiin siyaasadda.
Maya, anaga shicib ahaan waa isku dareynaa, dowladda ayagay ka dhexeysaa, ma fahamta? Laakiin shicib ahaan annaga qori xaarlaa iskaga tirnay, meel dheera iska istaajina. Oromo waxay ahaydba
Iyo Soom iyo Canfarba.
iyo Etoobiyaan oo dhan.
Anu waxaan nii sheegayaa, Oromada canjeeraha siinina. Bacmiika markuu kula yimaado intaad ka qaatood qoysato kadib markaad cunto birta ka saara.
Anigu anigu imse sano horteed anigu imse sano horteed baa u diidee.
Ku soco ukaadi ninkaa mudugal ninkaa mudugal. Oromada marka waxaanay annaga naga tuugsanayso, jaadkay naga iibsanayso, dhaqaalahan bay hadhow toola nagu soo weeraraysaa.
Waxay kaa tuugsanayso.
Bal ku soco, miskiino.
Haa, adigoon bay kuusoo ataageranaysaa.
Miskiin quudiyo.
Soomaalida dukaamaha Oromada ka gadanayana joojiyaan leeyahay. Ololiya dadka Joojiya, ha ka gadanina.
Haa wallahi, ninkaa ula haystaa wallahi bilaahida. War canjeerada subaxiina ha nagu siinaynayo markay nagu dhargaan
Ha siinina.
Muudka gal, muudka gal, noo sheegay.
ininkaa nagu haa Ku soco.
Haa. Hadday dhargaan aday ku dilayaan. Adiga waxaa ku siiya lacagta siinaya, hub baa lagugu soo gadanayaa, gobolka City baa lala tegayaa, shacab masaakiina lagu laynayaa. Goor dhowna calaacal iyo baroori baa la soo fadhiisanta social media. Waa xabadii canjeerada siisay tuuwatee dad ka cun lahayd, gaajo u dhiban lahaa. Kowdhi dagaal muna haweysteen, nin dhargey baa dagaal haweysta. Marka Oromo ha la dilo, canjeerada wataan ha laga cuno.
Marka Waa doqoniimo ka weyn ka waran doqoniimo lacagtayadii iyo dahabkeygii baa yaa nalagu ulaynayaa, soo doqoniimo maaha?
Haa, waa doqonnimo. Goor dhowna calaacal iyo baroor baa la soo fadhiisanaa meelaha.
Injineer Bashiirow, anoo Adiis dhex soco dhex jooga ayaan u diidaa. Ani orod xil baan idin siinaan ku dhahaa, waa eryaa dadkooda oo i maqla weliban. Idinkaa waxaa sheega, wallahi inaan shil weligay bixin.
Haddaa wax bixinaysid, nebigu wuxuu yidhi sadaqadu dadkaaga kuugu dhow ee u baahan bay iyay ku wacan tahay, iyay ku wacan tahay.
Jaarka gaajoonaya, jaarka gaajoonaya.
Boqolaal Soomaaliya ayaa baahan oo siin kartaa.
Oo wadnuhu isku dhaweyba.
Aad iyo aad.
Marka horay noo wada ciiso, dagaalka waan gelaynaa. Kowdhe loo kala hadhi maayo tanyada.
Si fiican, waa si fiican.
Sax sax, looma kala haraayo tan too loo kala haraayo ma ahan. Horta Oromo hal waxaa ka maqan, Etoobiyaan hal waxaa maskaxdooda ka maqan.
Tan loo kala
Halka waxuu maskaxdooda ka maqanaa waxay tahay dadka ay maanta soo weerarayaan dad kale inay yihiin oo isbedelin, fahamta? Saqiirkooda iyo kabiirkooda anaga weli isma bedelin. Teeda kaleeto tuugsiya bay nagu dileenba, waddada meel kasta way noo fadhiyaan, ayagiioo gacanta ku horsanaya ku tuugsanaya sii kibraaya oo maxaa la dadkooda xataa uma naxaayaan. War idinka haddaa dharagsantihiin, kuwiina Soomaaliya taagtaagan u naxa, wax kasta waa naga suurtoobaan annaga. Mar dambena canjeero yaa la siinin shilin, iyago saqiirkooda xataa tuugsanaya yaanan la soo dhaweysan, biyo yaa la waraabinin.
Anu haddaan hadda haddaan arko Orom Orom ayaan la
Haa, biyaha yaan la waraabinin. Oromo gaala ahaa jirto oo muslim ahayn.
Eeg, arrin yaro Waxaan xitaa deris ma galaan, deris ma galaan.
Ha la iska ilaaliyo dadkaas.
Dirraba markii la isku dilay Oromadii iyo Soomaalidii, xitaa kuwii deriska ee canjeerada siin jiray ee wax walba siin jiray bay ka bilaabeen. Xitaa deris ma galaan, waa xaraan xaraan ka weyn.
Haa, annaga fiiri, ayaga waxaa ka dhaadhacsan dadkan way baahan yihiin, ma fahamta?
Ma galaan.
Iskama kiin dhicin karaan, madaxdooda ka dhaadhicsan. Laakiin haddaa ka shicib Soomaali ahaan nahay, annaga hubna ma weyneyno, dhaqaalana ma weyneyno. Maxaa la dad isgarab taaganaanaha oo raggooda garab taagan, ma fahamte? Naag iyo nin iyo saqiir iyo kabiir dagaalka waa la galaale, madax madax xataa gadaal gadaal ma ahan. Waan idinku janno tagaa.
Sax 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 sax.
Marka caqliga yarka oo Abiy Axmed uu kasoo dhaadhacshay annaga inta noola imaanayaan, bal ha fikiraan. Abiy Axmed asoo awood sheeganaya muxuu noogu soo weerari laaya? Muxuu noo soo weerari laaya? Usoo ordi laaya? Sabab waxaa nagu ogyahay dee jaar Jigjigana dee iska dhici dhici. Annaga horta ardi sababa xataa annaga iskale horta mala socotin taas.
U sheeg, u sheeg.
Ardi sababa xataa annagaa iskale, ma fahamta? Annagaa ka talin jirnay, haddana waa soo ceshanaynaa.
Baaba noo joogaba wiil baaba noo jooga, wiil Soomaaliya noo jooga.
Etoobiya dhulba ma laha, dhulba male Oromo, dhulba male.
Wiilkaabaa ma rabnaaba inaan Itoobiyaanka madaxweyne uga dhigno oo Etoobiyaankaan adoonsano. Wiil Soomaaliya noo joogaba.
Oromo dhulba male. Oromo dhulka halala sheegto, dhul ma lahan. Maxaa la dhihi jiray, ogaada taariikhaheeni Buunti iyo maxaa la dhihi jiray Bukobia nala samaystaan.
Anu Baabili Baabili adeerkay baan ahaan jiray Baabili. Baabili adeerkay baan ahaan jiray.
Waar saaka waxaa lagu wareejiyay Addis Ababa, saaka waxaa lagu wareejiyey booliiskii dee maxay ahayd Soomaalida lagu wareejiyeyba saaka ama sugudii.
Annagaa iskale, annagaa iskale. Dadkan waa jijiifaa, ma fahamta?
Booliska Soomaaliya Oromadii way ilaalin kari weyday. Dowladnimo ma taqaan, dowladnimo canjeero un bay cunaysaa 2024.
Canjeeri iyo galley bay cunayaan cala aabud.
Anaa tuugsi igu caynaan. Ani ma ardi sababa intaa imaada gacanta hoorsada? Adi Hargeysa intaa imaata gacanta hoorsatee aad gacanta dhigatay. Maani Hargeysa imaaday.
Hargeysa imaadaan, Jabuuti bay imaadaan, Hargeysa imaadaan, Jigjiga imaadaan, meel kastoo Soomaali joogo.
Hargeysa imaato gacanta hoorsatay, Boosaasaad wadadii meel lagaa maray la la'yahay. Hadda sugaynaa. Eng Bashiirow, Meega ii dhiib hal mar dadka aa ka jafee. Hargeysa aniga maxaa la jira, anaa iskale Soomaali ahaan. Haddaa ay reer Somaliland way iga go'an yihiin, aa iska dhaadhicis, igama go'na, waa dad walaalaheeya, waana lagu seeta dheereenaya, ma fahamtaadi?
Dad baa yar haysta. Dad baa yar haysta.
Annaga maya de isug, aniga adaa ii imaatid Boosaaso iigu imaatid gacanta hoorsatid, adaa Muqdisho iigu imaatid oo gacanta hoorsatid. Maxaa la dhihi jiray, gabdhihiina ma guursano. Maxaa la dhihi jiray, nimankiina ma guursano, qashinkaa noo dhaama, ma fahamteen? Ilmihiina agteena waa ka wada bahdil idinka dhanba, yani reer tuugsada aaba noo tihiin, isma geyno, dad yasanoo bahdilanaa tihiin. Marka walaalayaal oo kabaheena niimo galaane naga hara. Dad tuugsanaya annaga lama tartano, dad shaqaysanaya oo xoog leh oo dalkooda ka shaqaysanaya oo dadkooda ka shaqaysanaya aa maxaa la dhihi jiray annaga aa la ficiltanaa. Midda kale waxay tahay dhulkiinii aa burbursana, inta maxaa kasoo doonaysaan? Inta maxaa niiga yaal? Kii aa laheedeen aa burbursan oo kala qayqaybsane kaa soo midee. Markaas annaga noo imaada. Tuugsigan hana laga yareeyo, tafadaali, dhib weyn aa nagu heysaan, ma fahamteen?
Si toos.
Iyagana moy asidyaro waaye. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Wallahi Itoobiyaanka waxa waaye marba marka ka dambeysa waxa waaye Soomaalida kale oo runtii aan damiirkoodii yacni joogin ay ka faa'iideysanayaan. Hadda waxaa arkayay shalay gabar Etoobiyaan ah oo dhehaysa war inaa isnacab tihiin waa ognahay oo aa isnacdeen. Soo horto muhiimadda waxay tahay horta anaga horta inaa isdhiirigelino, ninka Hargeysa jooga, ninka jooga maxaa la dhihi jiray Jigjiga jooga, ninka jooga Harar jooga, dadkaasoo dhan horta waa inay horta kacaan. Ilaahayo xitaa hala dila haddii la rabo, yacni hala Ya ninka Jabuuti jooga, ha ninka
Ku dar ku dar ninka Jabuuti jooga.
Ninka Adisaaba jooga, ninka Adisaaba jooga, kullu
Jabuuti jooga. Hadda maalmahan waxay keeneen, mataqaanaa, maalmahan waxay keeneen qaaraddii saxneed oo maabka, yani maabka Soomaaliyadii Great Somalia weyneed, waxay keeneen maalmahan inay ka jaraan Harar, dhulkan iyo Harar iyo meelahaas dhan inay ka jaraan.
Qaran dishow, adigoo ku wata astaanta nii saaran naga dabagee.
Yo astaantan niyahow.
Midaa ii soo qoray, Suga suga, midaas dhismow, midaa soo qoray xamar nabad maa taalla, xamar nabadaa taallo. Aniga tuugsi adi kuuguma imaadi. Midda koowaad waa midda kalena sug, midda kaleetana waxay tahay adiga sababada aa ku faanaysid baanaa iskale, wixii ka hooseeyana nabad ma taala.
Maxaa ugu soo tuusi tagtaa
24-ka saaca baahi iskugu cuntaan. Mar dhowna aniga xuduudkeyga waa xiran rabaa, inta gudaha iigu jirtana god intaa ku gura gubi rabaa, taas la socda. Midda kale badda iyo waxaan dhulka aa ku waalateen, badda biyaha waan ili cabsiinaa, dhulka shidaalka laga soo saaraan iligu gubaa, dambe ma sheeganaysaan dhul Soomaali leedahay. Sababada ku faanaysidna anaaba iskalaba, inta u socotaa intaas ka badan.
Ha, may saas waay, saas waay, laakiin horta muhiimadda waxa waaye niyo ficil horta aa sameyno. Wallahi hadda ana waxaa qabaa kuwaan hadda joogaan Soomaaliya ku jiraan Oromadan maaragta, kuwa gaalada sida ciyaalkii oo kale ma arkin oo in la sarbiyeeyo, la tumo, salaadii xoog lagu geeyo, la dhaho tugta, haddaad tukan weysaan waxa waaye waa dhimanaysiin. Wallahi cizina waa ku helaynaa, taageerana waa ku helaynaa haddii loo wadamada kale, ma fahanteen?
Qaran dhisow, haddaa muslimista annaga dadkan waa ka faanaa, nama guursano, nama soo galaan, ma fahamte adi? Haddaa muslimisid soo annagii naguma soo noqonayaan oo wadankana lama yeelana, dadkan waa iska fogeynaynaa.
Munay
Maya, ma aha.
Buuraha degnaan jireen Buuraha lagu celinaa.
Kaa soo qoray af Soomaaliga eeg, waa waxaan iminka Soomaalida dhex fadhino ee had iyo jeer aan ku soo celcelino aan leenahay u dhegano walaalaada cadowga gudaha. Iminka kaas ma aha Oromo, ma aha Axmaarna ma.